Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, horey umaan iman urur siyaasadeed horoo shir qabsaday, iimana qorshaysna mid dambe inaan imaado. Sababta keentayna waa sheegaya. Waa mida raggaygii baan soo raaco, raggaygii waa ka halka fadhiya. Marka labaadna Maxamuud Xaashi oo saaxiibkay ah, waayo badan baanu dhowr iyo tobankii sannadood ee dambe soo wada marray, gacantii dambena isagaa lahaa, anna bidamiihi waa abaal gudaya, aniguna bidamiihi waa abaal gudayaa, taana waa u imi, laakiin urur dambe aan tegayaa ma jiro. Intaa markaan ka gudbo, waxaan isleeyahay ragga siyaasiyiinta ah ee hoggaanka u haya ee ka muuqda halka kan waxaa ku jira ragaannu muddo badan soo wada shaqaynay, oo ay ka mid yihiin ragaannu golaha xukuumadda soo wada gallay iyo rag aannu golaha hadda aan joogeen odayga u ahay ku wada jirro, iyo rag aannu howlo kale oo qaran isugu nimi. Waxaan aad u rajaynayaa inuu noqon doono mid saaxada siyaasadda ku soo kordhiya wax weyn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa goob lagu tartami doono wakhtigeeda iyo markii ay gaadho, arrimuhuna Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Laakiin waxaan hubaa ragga halkan fadhiya iyo hablaha halkan fadhiya inaan dadaallo seegaynin, talana seegaynin baan hubaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo wakiil ka ah xubnaha shirguddoonka ee halkan fadhiya iyo mudanayaasha golaha wakiilada siyaasadeedka xubnaha ka ah iyo inta marti sharafta u ahba inaan mar labaad hambaliyeeyo urur siyaasadeedka, guula u rajeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.